Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakina waxaan idinkugu haynaa hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay in Soomaaliya ay soo buuxisay inta badan shuruudihii laga rabay si deymaha lagu leeyahay loogaga cafiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagiisa Jabuuti kala hadlay arrimo ku saabsan ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Sanadka Dhadheer oo ka mid ah golaha aqalka sare oo ku baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu gacansiiyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Caalamka intiisa kale qodobada aan saaka idinkaga haynana waxaa ugu doornaa dowladda dalka Poland oo diiday in Ukraine loo mariyo hubka loo wado.
Gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Saakay waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023-ka. Markan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saakay idiin warami doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Waxaynu ku bilaabeynaa sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa soo saartay warbixinta horumarka ah ee maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taas oo ay ka muuqato inay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay dhammaan shuruudihii barnaamijka deyn cafinta. IMF waxay shaacisay in dowladda Soomaaliya ay si guul ah uga soo baxday shuruudihii ku jiray hanaanka dib u eegista lixaad ee muddo laba toddobaad ah oo ay ku shirayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya dowladda Soomaaliya, IMF iyo Bangiga Adduunka. Geesta kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo soo saaray qoraal kooban ayaa soo dhaweeyey warbixintan kasoo baxday IMF ee hanaanka dib u eegista lixaad ee deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka go'an tahay sii wadida iyo joogteynta hanaan walba oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo kala duwan oo lagu doonayo sidii deymahan dalka lagu leeyahay loogaga cafin lahaa, kaas oo malaayiin dollar ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Jabuuti waxa uu kala hadlayaa arrimo ku saabsan ciidamada ATMIS, si gaar ah kuwa hiil walaal ee ka soconaya dalkaasi Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Mustafa Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 49 cishaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb Ayaa markaasi safarkii ugu horreeyey oo faahfaahin aanan laga bixinin waxa uu ku aaday markaasi amaba sidoo kale uu kulan uu kula qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada uu kala hadlayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid tahay baajinta ciidan ka tirsan Hiil Walaala ATMIS ee markaasi la qorsheynayo in ay dalka ay ka baxaan. Sida caadiga, ciidamada ATMIS waxaa u bilaabatay inay ka qayb qaataan ama sidoo kale qayb qayb ay dalka ugu baxaan, waxaana sidoo kale lagu heshiiyey in markaasi dalka laga saaro guud ahaan ilaa dhamaadka bisha December ee sanadka 2024-ka. Dowladda oo dagaalada kula jirta Al-Shabaab ayaa haddana waxaa markaasi ku dadaaleysaa oo laga doonayaa in ay markaasi saldhigyada ay joogaan ay kala wareegaan ciidamada ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale la sheegay in Jabuuti uu ka codsaday in ciidamada ATMIS ay qeybta ay ku leeyihiin ay markaasi dalka ay sii joogaan ilaa inta dowladda Soomaaliya ay isku filnaasho ay ka gaarayso. Ciidamada la qorsheynayay inay baxaan bilaha soo socda Jabuuti ka socda, waxaana sidoo kale fariisin ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee howlgalka dalka lagaga saarayo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay dooneysaa in ciidamadaasi ay sii joogaan dalka. Ciidankan oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ah kuwo si weyn markaasi looga jecel yahay deegaanada ay ka howlgalaan. Sida caadiga ah, dhammaan garoomada degmooyinka iyo sidoo kale caasimadaha dalka waxaa amnigooda suga oo gacanta ku haya ciidamada ATMIS, waxaana sidoo kale la doorbiday in markaasi amnigu ay ayaga xaqiijiyaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale ka gaabsatay inay faahfaahin ay ka bixiso safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxay dalka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu ku dhowaad 2 bilood uu ka maqnaa madaxtooyada dalka, waxaana uu sidoo kale uu ka baaqday dhowr safar oo dibadda, waxaana uu sidoo kale safarkii ugu dambeeyay oo Mareykanka uu ahaa oo u diray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ra-iisul wasaaraha ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka, halkaas uu kaga qayb galayay shir uu markaasi wakiil uga yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada Qaramada Midoobay ay ku bixinayso dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York oo kulanka kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ay markaasi ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa si gaar ah iskula soo qaaday sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah sida amniga, nabadda, horumarka, isbeddelka cimilada iyo higsiga yoolka horumarka waara. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Soomaaliya uga qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa siyaabo kala duwan waxa uu la kulmaya madax kala duwan oo shirkaasi iyagu ka qaybgalaya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalkana waxay war ka soo saareen furimihii dagaal ee lasoo baneeyey qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkan mar kale Mustafa ayaa soo jeedinaya.
Taliyihii hore ee qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici ayaa sheegay in ciidamadu ay si deg deg ah ay ugu laabanayaan degmooyinkii iyo sidoo kale deegaanadii gobolka Galgaduud oo ay kasoo baxeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ciidamada ayaana sidoo kale soo baneeyey degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ee Masagawaa, Budbud iyo Wabxo kadib weerarkii xooganaa oo ay Al-Shabaab 26kii bishii Agosto ay ka geysteen deegaanka Cosweyne ee gobolkaasi. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ayaa sheegay inuu hadda uu socdo qaabeynta iyo sidoo kale qorsheynta sidii ciidamadu ay dib ugu laaban lahaayeen goobahaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysa sidii markaasi gacanta dowladda mar kale loogu soo celin lahaa Deegaanada maqan. Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamic oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa uu iftiimiyey in ciidamadu ay haddaba ay markaasi go'doomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ay maalmaha soo socda ay dib ula wareegi doonaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanadii ay horaan ay ka saareen Al-Shabaab, balse markii dambe ay soo banneeyeen ciidamada. Korneel Xasan Jaamici waxa uu hoosta uu ka xariiqay in dadka reer Galmudug ay ka go-an tahay inay si buuxda isaga dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5-tii bishan waxa uu sheegay inay jiraan saraakiilo markaasi loo xirxiray saldhigyadii iyo sidoo kale weeraradii ay Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Senator Dhagdheer waxa uu ka mid yahay golaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ka hadlay amaba uu ugu baaqay mas'uuliyiinta kale ee dowladda Federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan in la taageero qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan dagaalka Al-Shabaab.
Waa naqaan xilliga hadda maanta lagu jiro. Anuu muddan xoogaa maalmaan maqnaa, dhakhtar iyo waxaa ku maqnaay, waa dhegaysanaya dadka. Weli dadku waxay joogaan markay sheekaynayaan oo fadhi ku-dirarada iyo siyaasiyiinta dhexdooda iyo la fiirsho siyaasaday ka hadlaayaan. Dowladdu waa xun tahay, dowladdu waa fiican tahay, xagga lama yeelin, xagga lagama dhicin, xagga waxa mushkilada taagan halkan indhuhuba ma hayaan, indhuhu meel cidlaahay haayaan. Indhaha meesha cidlaa haayaahu haddaan laga soo jeedina meesha saxdaa lagu jeedinna waxba lama kala dhaxli doono. Xaqiiqdu taasay noqonaysa. 3da sano ama 2da sano iyo barka dhiman ka hor haddaan wax laga bedelin dalka oo aan laga hortegin nimankaas, dadka hadda banaanada fadhiya isla Xasan Sheekh madaxweynenimada ka qaata kama qaadanayaan. Inay hadda kala shaqeeyaan si wixii ay qaada lahaayeena u roon, oy miiska inta soo kor fuulaan ay yidhaahiin odayaasha aan si iska niraahdo, kadibna aan gadaal isugu soo noqono. Laakiin meel makhaayadaan ka sheekayna ama fadhi ku dirir ama wax yaroo oo wax ka bi'i karaan aan samaynaa, waxba laguma kala qaadanayo, waxba ma yaalaan. Waxa saxda ah waxa waaye madaxweynuhu wixi uu samayn kara waa sameeyey. Waxay ahaaday inuu yidhi Al-Shabaab ha la iska dhiciyo, isaguna uu u soo bareero meel u fariisto oo uu shaqadii kale oo dhan iska dhaafo 90%. Annagana mas'uuliyaddana saaran, maadaama dadka madaxdoodii aan nahay, ama guddoon aan ahaano ama xildhibaan ahaano ama senator ahaane ama aan guddoomiye degmo ahaane, inta ka dhexaysa mas'uuliyadda ama taliyo ciidan, mas'uuliyadda intaa la eg oo dhexdaa ku jirta waxa saarano waajibkay u dhaarteen oo dalka inay difaacaan inay qaataan. Keliya madaxweynuhu shaqada qaybi, banaanka soo dhig. Maantoo kale yaa maali jira wax la yidhaaha baadiyaha laga dagaalkii hadda 7-7 oo Soomaalida laga sheekeeyo oo la yidhaahdo guulay ka keeneen, shacabka iyo dowladdu waa isku dhinac diriraya. Weliba jabhaddii Soomaali Galbeed la dhihi jira magaceedaa lagu diriraya. Marka dadka degaanka ugu horreeyey oo dowladda ciidamada uga horreeyey, marka ciidamada iyo degaanka labadoo la isku kabay iyo cid walba oo waxay haydo soo qaadata oo aan hal qof laga soo tegin ayaa lagu guulaysan karaa. Marka waxaan madaxweynuhu tala kuugu soo jeedinaa, meesha aad fadhido cid kasta ugu yeer, ha la yimaado. Annagana sanadka haddaan reer Galmudugnahay guryaha lacag la'aanaan ka dhigaynaa, Xamar ha laga soo raro, qolo walbana aag ha la siiyo, aqalka sare aag ha la siiyo, Cabdi Xaashina furunta ha soo fadhiisto. Aqalka shacabku waa naga badan yihiin, saddex aag ha la siiyo. Annaga kontonkeenna waxaan soo helayno annagaa aag xiranayno. Qofkii wuxuu yiri waaba lay ogyahay ooyow ma ahayo. Qof walba waxay baratay inay inta meel gadaalo fadhiisato ay waxay rabta ka sheegto. Dagaalku dagaal qabaliyahu ku socdaa, lama qarin karo. Waxaa la rabaa qof qorigeeda inay soo qaadato oo qabiilooyinku soo qaataan, ciidamaduna dagaalka waa ku jiraan ay qeybtooda qaataan. Haddii weliba caawa ragga iyo dadka halka fadhiyo oo madaxweynuhu meeshuu fadhiyo reeraa leh, waxa ma ogtahay Soomaalidu waxay jecel yihiin wax kor laga sambalosha. Aniga mararka qaar inkastoo marmar ku diido, hoos marka uu dhaco waa jecla. Annaga waxaana laga rabaa waxaa waaye dagaalku waa dagaalkii inta si kale la waayaa la yiri beelaha hala gelin, waana beeluhuna muhiimay u yihiin dadku degaan magaalooyin ka dirir maayaan, duuray ku jiraan. Marka dadka duurka degan ruuxooda dagaalka inay galaan la rabaa. Haddaysan gelin hadda 15 sano annaga xaafadahayna maqan yihiin, waaba iskala qabsana, waa baaba'na baana.
Nimankiina anaan baabi'ino Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo halka iifa fadhiya na garabsada aan meesha aadno. Haddii kaloo tiraahiin annaga waxayna dhelahay waa haysanaa, meeshooda hay iska joogaan qoladaas ama na horkac idin horkici mayne, adinkaa laydinka rabaa inaad na kaxaysatiin oo xaafadiina nagu ilaashatiin, wax kale haddaa weysin. Marka madaxweynuhu soo dhowaada dhammaantiin.
Waxaa senatar Dhegdheer oo ka mid ah Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Warka subaxnimo ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Dibaddana saaka waxaa ugu dooran Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay in Poland ay weli sii ahaan doonto saaxiibka dhow ee Ukraine kadib markii dalka Poland uu ku dhawaaqay in aanay jiri doonin hub iyo rasaas dheeraad ah oo loo dirayo Kiev xilli ay sar u kacday xiisadda u dhexeysa labada dal ee salka ku haya dhinaca dhoofka wax soo saarka ee beeraha. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa isagu hoos u dhigay xiisadda u dhexeysa labada dal. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa Arbacadii la weydiiyey taageerada dalkiisa ee Kiev, waxa uu sheegay inaan wax hub ah oo cusub loo diri doonin dalka Ukraine. Warsaw ayaa markii dambe faahfaahisay arrintan iyaga oo sheegtay in ay sii wadayaan gudbinta hubka iyo rasaasta qaybta ka ahaa heshiiskii hore loo galay. Murankan u dhexeeya labada dhinac ayaa soo bilowday kadib markii dalalka Poland, Hungary iyo Slovakia ay qaateen go'aano iskood ah oo mamnuucis ugu soo rogayaan in la dhoofiyo cuntooyinka kasoo go'a beeraha Ukraine kadib markii uu dhammaaday waa markaasi xanibaadii Midowga Yurub. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saakay waa naga intaa. Ciddii uu sheego waxay dib ugu heli karaan barta internetka hiiraanweyn.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena kiisi xiga dibtan kaga kulmi doono. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet.